Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay qandaraaska waddada isku xidhi doonta Hargeysa, Oodweyne iyo Burco oo dhowaan la bilaabi doono, taasoo laga hirgelinaya mashruuca horumarinta Bangiga Afrika. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabisay Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayirada magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland, Injineer Mawliid Nuux Ibraahim, iyo Cabdixakiin Axmed Cawaale oo la shaqeeya Bangiga Horumarinta Afrika.
Waxa weeyaan mid ahmiyad weyn qaranka u leh, muddo soo jiitamayay, muddona soo socday. Mashruucan waxaa la xayeysiiyey sanadkan horraantiisii, waxaa soo xaraystay ilaa 63 shirkadood. 63kii shirkadood waxaa shortlisting amba loo sameeyey, muxuu ahaa, stageka koowaad soo galay lix company. Waxaa markaa finalkii maanta jooga afar company. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqdaan sida halkaa ku cad shirkada awooda tii soo baxdaaba hay ka bixi karto shaqada intaa leeg. Wuxuu ahaa bidhka oo amba xayeysiintu ahayd si international amba caalamka o dhan ka qayb qaadanayo. Shirkaduhu waxay ka kala socdeen waddamo kala duwan iyo qaarado kala duwan. Waxa weeye afartii shirkadood ee isku soo hadhay. Markaa taasi waxay caddaynaysaa in quality-ga amba shirkadaha markaasi afartee isku soo hadhay ha mid waliba u qalanto inay shaqadaasi qabato. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaha dhiman inuu Ilaahay si oo khayr qabta inoogu dhameeyo.
Mashruuca daraasadda waddada Hargeysa Oodweyne Burco waxay qayb ka tahay mashruuca kaabayaasha isku socodka waddooyinka ee Bangiga Horumarinta Waddooyinku ka wado Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucani wuxuu gaar ahaan la walaal yahay mashruuca dhismaha waddada Lawyacadda Fardaha Boorama oo mashruuc caalami ah oo isku xidha waddamada Geeska Afrika. Daraasaddan oo cabirkeedu yahay 180 kilomitir waxay socon doontaa muddo ku dhow 12 bilood, waxaana fulin doona mid ka mid ah shirkadaha afarta ah ee maanta tartankoodu qandaraas aynu u joogno furitaankiisa.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey maayirada magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo mas'uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin guddoomiyaha Berbera Corridor iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Waddadan haddii Ilaahay suuro geliyo, dhaqaalaha, isu socodka, dalxiiska intaba waxbay ka taraysaa. Waxaana hubaalaa haddii Ilaahay nala qabto oo waddadan inoo hirgasho inay wax ka beddeli doonto ummaddan oo ku nool inta ka dhaxaysa Burco ilaa Hargeysa. Waxaan rajaynaynaa in cilmi baadhistani ay sahasho in waddadaasi ay inoo dhisanto. Wardee maanta Hargeysa uga farxad badanna ma jiraba, anigoo golaha deegaanka ku matalaya, in waddadaasi inta badan dee la naawilaya la hadalhayay ay markii ugu horreysay hal tallaabo oo waddadaa ku saabsan hore loo qaadayo. Waanu soo dhaweynaynaa.
Kala badh intaan maanta soo soconno, kala barhkeed baan soo soconaynaa. Haddii waddada la sameeyo, waxaa suurtagal noqon kartay qofka Hargeysa ka taga u Burco uu shaqo tegi karo, waxaana isu furmaya dalka dee nolol ahaan. Marka infrastructure qaabkaasuu ka yahay nolosha furo ugu yahay. African Development Bank oo fanka ku bixinaya feasibility study-ga aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa layna baray Berbera Corridor iyo Lowyacadda Boorame iyo Burco Oodweyne in waxaan feasibility study lagu sameynay aanay wax macno ah keeni doonin.
Muhiim inoo ah waddada Oodweyne iyo Hargeysa. Waxay qayb weyn ka tahay isku xidhka waddanka. Waxay qayb weyn ka tahay isu socodka inay fududeyso. Waxay qayb weyn ka noqonaysaa dhaqaalaha waddanku inuu kor u kaco. Sidaa awgeed markaa mudday soo socotay. Maanta wasiirka xanaanada xoolaha oo in badan daba taagnaa iyo howlwadeennada ka shaqaynayay iyo hay'adda waddooyinka iyo wasiirka gaadiidka intuba way ku mahadsan yihiin inay maanta noqoto maalin la dahfurayo daraasaddii laga sameeyey ama daraasad laga sameynayo waddada.
Qaabka ay noqonayso iyo sida ay u ekaan doonto.
Waxaa kolley muhiim inoo ah waddadan oo in badan aynu maqlaynay daraasad in loo sameeyo. Daraasaddaasi waa weelka soo ururin kara baahida meesha taalla, hadday tahay waddada dhismaheeda, bridgeyadeeda iyo bill of quantity, wixii loo baahnaa, alignmentka, everything wixii loo baahnaa waddada. Waddadan waa daraasaddan waad soo ururinaysa. Maanta waxaad aragtaa markaad tiraahdo Hargeysa Burco u kala safar inaad 300 oo kilomitir socotid, 100 kilomitir iyo dheeraad, 120 kilomitir baa saa'id kugu ah safarkaaga.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed.
Waa waddo qiimo u leh qaranka Somaliland, bari ilaa galbeed isu socodkiisa, waana waddo culays fara badan ka qaadi karta waddada Berbera ee dekedda ah oo imika saxmadeedu badanayso maadaama Berbera corridorkii furmay. Waddo ka qaadaysa culays fara badan ayay noqonaysaa biidni Illaahi alkariim. Waxaa kale oo intaa weheliya deegaanka u dhexeeya Burco iyo Hargeysa oo deegaan dad badan ay ku nool yihiin ah, oo magaalo madaxda Daadmadheedhna ay ku taale Oodweyne la yidhaahdo, waa deegaan dib u dhacay. Infrastructure-ka waddada ayaana qeyb laxaadla ka ah. Deegaamadii ay tartami jireen ama isku waqtiga ahaana wadda la'aanta ka reebtay.
Waxaa horta sharaf weyn inoo ah siduu Wasiir Siciid Sulub sheegay, waddadan muddo badan ayaa la sugayay. Hadda 7dii bilood aan wasiirka ahaa, ma bishiiba mar buu weydiin jiray, wuu odhan jiray, "War waddadii xaggee maraysaa? War meeshaba ha la bilaabo." Maanta waxaa sharaf inoo ah in ay afartii shirkadood ee isu soo hadhay ay nala joogaan wakiiladoodii, dhowaanna la kala saari doono. Waxaanu ku rajo weynahay inay dhaqso u bilaabaan. Sidaan aad qabtaan ama aad ka warhaysaan, muddadii ugu dambeysay, dhowrka sannadood ugu dambeeyey ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, waxaad ogtihiin in kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka, xoog la saaray. Waxaa sharaf noo ah waddadani inay qayb libax ka qaadan doonto isu socodka gobollada bariga iyo galbeedka, sababtoo ah halkanaad ka wareegaysaa, waxaad tegaysaa Berbera, haddana buurtaad maraysaa, Shiikh baad tegaysaa, saasa Burco lagu tegi jiray. Hadday noqoto shidaal, hadday noqoto naf, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto waqti, intaba way soo koobaysaa. 100 kilomitir ku dhowaad baa ka go'aya oo wax walba inoo baajin lahaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.